Naga helaysiin shaybaadh casriya. Sidoo kale tigidhku waa idiin bilaash. Waxa kaleed naga helaysiin aroortii, gelinkii dambe ilaa habeenka. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Marka waxaan leenahay bulshada, kaadhku waa idiin bilaash, ha laga faa'iidaysto, ha lagu soo dhowaado, shaybaadh taya leh.
Caruur iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan iyo dad waaweynba waan soo dhaweynaynaa.
Markaa bulshada Sheekh Cismaan waxaan leeyahay xaruntan ha laga faa'iidaysto.
Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Sheekh Cismaan, agagaarka shirkadda Somtel, waxaa laga daafuray xarun caafimaad ee Sixa Clinic and Pharmacy. Goobtani waxaa loogu talagalay in loogu adeego carruurta yaryar iyo dadka waaweyn, isla markaana waxaa kuugu diyaara dhakhaatiir khibradu leh shaqada ay qabanayaan. Waxaana si wada jira xadhigga uga jaray mas-uuliyiin, waxgarad, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulka xarunta iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay, iyagoona faahfaahin kooban ka bixiyey adeegyada goobtani lagu qabanayo. Sidoo kale kaadhka lagu galaya waa si bilaasha ayaa loogu geli doonaa kaadhka, isla markaana oo lacag la'aana.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Doctor Asma Cabdiraxmaan Muuse. Waxaan ku takhasusay family physician. Waxaan kusoo dhaweynayaa dhammaan bulshaweynta ku dhaqan magaalada Boorama, gaar ahaan xaafadweynta Sheekh Cismaan, Sixa Clinic and Pharmacy oon uga daahfurnay xaafadweynta Sheekh Cismaan. Sixa Clinic and Pharmacy waxaan ugu adeegi doonaa dhammaan qeybaha kala duwan ee qoyska, ee caruur iyo dad waaweynba. Waxaan la tacaali doonaa xanuunada ku dhaca caruurta sida oof wareenka, shubanka, mataga, qalalka, wixii ah bukaan socod iyo dhammaan xanuunada ku dhaca caruurta. Sidoo kale waxaan la tacaali doonaa dadka chronic diseases kale sida dhiigkarka, macaanka, oon u sameyn doono waqtiyo gaara iyo maalmo gaara oon u shaqeyno, u sameyn doonaa follow up oon la socon doono xaaladooda dadka xanuunada gaarka sida macaanka, dhiigkarka la nool. Naga helaysiin shaybaadh casriya. Sidoo kale tigidhku waa idiin bilaash. Waxa kaleed naga helaysiin aroortii, gelinkii dambe ilaa habeenka. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Waxaan magaalada Boorama ka furaynaa, gaar ahaan degmada Sheekh Cismaan, Sixa Clinic and Pharmacy oo ah farmasi loogu adeegi doono, hadduu Ilaahay yidhaahdo, dadweynaha ku nool degmada Sheekh Cismaan. Clinican fadhiisan doono, hadduu Alla yidhaahdo, Doctor Asma oo ah dhakhtar physician ah oo family medicine ah oo ku takhasustay dhammaan xanuunada ku dhaca dhallaanka, yaryarka, dadka waaweyn. Marka waxaan leenahay bulshada, kaadhku waa idiin bilaash, ha laga faa'iidaysto, ha lagu soo dhowaado, shaybaadh taya leh, dhakhtar waxa weeye takhaquska leh, ha lagu soo dhowaado. Xarunta waxay ku taallaa iskoyska bajaajyada lagu kala bedelo, waxa weeye Sheekh Cismaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Annagoo ka mid a shacabweynaha ku dhaqan xaafadooyinka Sheekh Cismaan, gaar ahaan degmada Sheekh Cismaan, waxaan soo dhaweyneynaa Sixa Clinic and Pharmacy oo ay noo fadhiisanayso Doctoresa Asma, oo markaa shacabweynaha ku dhaqan labadan degmo, ilen xaafadweynta Sheekh Cismaan guud ahaan iyo degmada Makaahil, Sheekh Makaahil iyo Sheekh Cismaan, waxaan u rajeynaynaa inay ka faa'iidaystaan fursadda qaaliga, ticketkuna uu inoo freega yahay, dhakhtaraddiina ay noo fadhido. Caruur iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan iyo dad waaweynba waan soo dhaweyneynaa, waanan u baarigaynaa, waanan u ducaynaynaa. Insha Allah waxaan ka rajeynaynaa bulshadu dhammaantood ay ka faa'iidaystaan.
Waxaanu ku sugannahay xarunta caafimaad ee Sixa and Clinic and Pharmacy. Xaruntani waxay noo furay Doctorisa Asma Cabdiraxmaan. Xaruntani waxay ku taallaa degmada Sheekh Cismaan, waxayna u dhowdahay dhigta Aadan Isaaq. Markaa bulshada Sheekh Cismaan waxaan leeyahay xaruntan ha laga faa'iidaysto.
Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.